Ciday, idinkana maxaa rabtiin? Miskiinkan maxaa ka rabtiin? Maanta maalintiinna ma ahe.
Anaga ninkan dalxiisaa ku kor joognay, intaa danteena ka gaaraynina waa kor saarnaanaynaa le. Waxaan rabnaa hadda sheeganaynaa, waxaan rabnaa haddii nala siin waayeyna meeshaa ka imaanayaa u wadanaynaa.
Horta idinka culummada Talaadada maa tihiin mise kuwa iska imaadayaalaa tihiin?
Warkaas dhan ma ku jirnay. Waxaan rabnaa haddii nala siin waayo waa xooraynaa.
Horta idinka waxaa rabna leha ku jirine isbayaaniya. Horta idinka iscadeeya yaa tihiin? Mideeda kale ee dhakaaro oo in lagu aqoonsaya ma wadatiin?
Waxaan rabna malala siinaa mise asaa gaabanaynaa?
Kuwii Talaadada dukaan dhan ii dalbadee, idinkana maxaa rabtiin? Sheegta waaye.
Ani markaa dhalinayay waa madoowaay, dadkaasay ii fifiirinaayeen ku caddaaday. Haddana waxaa rabaa inaan isii caddeeyo le. Waxaana kaaga fadhiyaa waxyaabihii laisku caddeyn lahay dhan. Waxaa raba waxaa ka mid ah baraakad badna ah iyo laba booyid oo biikalar ah, darmagalowga qasqaska ah labadiisa nooc, wejiga iyo gacmaha iyo lugaha, oo min 20 kartoon ah oo weliba laga soo gadaayo dukaanka. Adoo madoowa dhalane, adoo cadaa dhimane. Jawaan huruud iyo fuustooyin face wash ah, 800 oo xabo oo face mask ah, sideed khaanad oo Diyaano ah, 69 kartoon oo iga dabageey ah, 71 oo boomaatada doorna fiid ah oo weliba ah nooca facaga ha ka harin, 15 kartoon oo boolbara ah, 20 jawaan oo qusaha jiniga ah, weliba kuwa biicaafi lagu qasaayo. Naaga diyaasbara ahna way nala socdaan, iyagaa sheeganayaan waxay rabaan.
Reer diyaasbara soo hadlehe idinkana, anagaa yamaahiir aragnee.
Wii soo socdooyin annagu tashadooyinka next morning. Waana sii baana kawarnahe. Ciao.
Hay gabdho, idinka hadalkiina ma dhammaysateen?
Waxaa kaloo rabnaa qol dirac ah iyo saddex gaari gacan oo sigsaan ah, 300 oo rooseeto ah, 600 oo hinakuul ah, 30 bokis oo bac khafiif ah oo aan lugaha ku xiranayo, 12 dirsan oo sarwaal istriij ah iyo halkoonin ah isku feereeyana waa kaaga fadhiyaa oo lacag leh.
Inta hore aad dalbateenaa dhib ku qabe, haddana ninaa isii dalbateen miya? Haddaa idinka yeelo. Kabax waraa, kabax waraa, kabax, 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 kabax.
Waraa dhagaxow, maxaa ii dilowsaa adi? Waraa iga faqdi, iga faqdi, iga faqaa, ii dilowsaa adi.
Kuwiyaa kugu soo kaceen noo saaxiibno.
Yaa wacniyow, maanta Talaado ma ahaynin be. Hay waraa madaxow, adeega ma haysaa?
Haa, waa diyaare, lacagta tuuro.
Intaa jidka kusoo socdaaba kuu soo tuuri, lambarkaaga koraa ka aqaanaa.
Lambarkaaga maa kasoo tuurtay mise lambar kalaa kasoo tuurtay?
Lambarkaygaa kasoo tuura isiiniyow. Hurdaa ka soo kacay, waa hahaadooyaa, haad ma hayiye. Inta i dhaaftaa rabaa inaa orod ku dhaafo. Mar haddaa miirsada wixii maanta dhan i dhaafay, ciidaa dhala ahaan uga fiirsanaa.
Waraa adii wiilow, iska bax adi. Midaada kale, aday intay iida ka imaanayso lugtaa ka xirantahe, inta fadhiiso.
Ani meeshaan imeel u dhow dhan ma ku xirmaayey, laakiin laba lugood dhexdooda waa ku xirmaa, maxaa yeelay raaxaa uu xirnaya markaas.
Warniyow, adeega waa la soo wadaa lee ka wadee, meel kale ab il aaday, maxaa waaye?
War si kale ma aha, ani haddaa horti kasoo kaca basaan lee ahay. Su-aashaa i weydiisid leena jawaabteeda ku siinay. Su-aal kale haddaa haysidna soo soc, dhulkaa jinkaaga dhigaa. Sugna ma aqaaniye, saaxahow see waaye mise sidaa rabaa sameynaa? Ani saacaddan sidaa ka fikirooya haddaa ogaan lahayd, saacaan saa rabaa mar hor ii samayn lahayd.
Seeliyeelaa saacawo haddee yaal laheeda mar horaa ku sii lahay, laakiin iyada mar horee baxday, saacan way soo dhowdahay ee waxyar santiicso.
Mideeda kale, intaa iga sii maqan tahay adaa kugu sii qaylqaylinaya, ogow. Sababtoo ah mar hadday iga maqan tahay maafiya ah inaa qof ku qaylqayliilay jirto. Marna madax iyo mooriyaan oo miir qabinaa ah. Mar hadday mirif igu dhahdana candhameedle moos ku istaagiyaa kaa dhigaa. Mar kale hadday madax iga gashana mariqdaadaa la waynaa. Mar haddaa rabana maanta dhan wixii dhacay madaxaagaa ka daawanaa, ogow. Because may weeli wax kaa ah dhankayga ma soo jiro ee wixiygaa dhankaaga soo jiro. Intay wixiyga dhankaaga soo jiraanna haddaa raba waa kugu waalanaa ama waa ku waalaa.
Yaa maxaa dhahday saaxib? Maku maqleyne maanta dhan waxaa sheegays. Waa maqnaay, xaalad kalaa ku jiray, xisaabaa igu furneed. Ee haddana wakhtiga fiiri, iyo 14 waaye iyo 16 hadday ku imaaweyso, waxaaga iyo wax ka badanaad leedahay.
Intaa maqneed aa sheegaysid, aabba rabaa inaa adduunyada dhan kusoo qabsada aniga. Haddaa ku dhihi lahay qolof ahaan waa kaa yeeli, madaxaana kaa yeelayn.
Waraa adiga haddaa sidaan tahay, seedigay kalaa kaa fiican, walaashay nin kalaa uraadsanayay, ii fur.
Si xun wax u sheeg wuu saan xun yahay ee seediyow saan maxaa ka wadaa saaki ama sidaa tahay aa kugu socodsiiyaa? Seedi xumow, soo soc saan haddaa tahay ballan waayo subax kasta silacaa kugu dilaa. Seke ii sugna maku dhahay, su'aal kastoo i weydiisid iyo sixir kastoo keentidna waa saan dhuminaa. Sanadkii horaa seedi noocaaga camal saan camal oogu soo tegi. Saacaas haddii la gaarinna waa saaqsaaqa saa ahay iyo waxaa samaynaya dhan ma kala ogi.
Seedi waay iisaan waaye midna ma iisoo gelayso, waa ku surinaa. Sax ii qalad waaye midna ma isdhahay, waa ku suujinaa.
Waraa, hadduu warkaaga saan yahay, yaaba la hadlowsaa mataqaanaa horta? Si fiican ula hadalaan isdhahaye, saasba hadday tahay waa ku suuxinaa, sacankaa dhiganaa, mii taqaanidee?
Adikii seedigay ahaylay mutihido soo soco, adiba haddaa sidaa noqotay. Koley midaan kuu sheegaa, Seydi Xumow, ani caana ma ii kaa soo horeeyaane, cawaadaa ii kaa soo horeeyo. Sanadka hore seedigaa kasoo tagaya, asoona wax idhihinaa kasoo tagay, laakiin adi waa ku sarsaraa seedi. Si xunaan sagsag kuu siinaa, su-aashaadana waa qaadaa, suuqaa geynaa, su'aal kalaa kusoo bedelinaa. 90-kaagaa ku dhiilaa, sacbaha kugu socodsiinaa. Su-aasha haddaa badisidna, Seedi Xumow, sartaa ku surinaa.
Saacad kasta waxaa isweydiiyaa sida adiga kow aad ahayd iyo sida hadda adiga aad tahay. Marka hore khamiisaa ii soo qaadan jirtay, haddana khamarjiyaa iskee dhigay miya? Samirka dhanaa iga tegi, sidaa raba haddaa samey weyso, suxullaa ku tasho.
Digirtayda intay ka bislaanaysay idantayda intaa ka gaarayaba waa iskaa dabaalinay ma ahee, sanad kastaba saan lay ahay ani. Khayladaa wadidna qaraskaygaa ka badan. Ku qayliyaa isdhoweysaa, laakiin qayladaada qaacaa iga qariya, animaba ku maqlooy. Ku qamaamaa isdhoweysaa, laakiin qorshahaada dhanba kuma jiri. Ku qaxaa isdhoweysaa, laakiin ani qiyaastayda dhanba ma haysid. Kala furaa isdhoweysaa, laakiin ani kadeedkaas dhanba ma ii haysto. Kala fiijiyaa isdhoweysaa, laakiin ani iidaa kalsooni dheer ka haystaa.
Saanaa u hadlowsaaye, balan waa inaa bannaan ku istaajiyo.
Haddaa rabtid dhaadhaaro, anina waa dhaadhaarinaa le. Hay dhagaxow, warniyow, nin yaabanna waa u eg tahay saaxiib, maxaa la yaaban tahay oo kaa soo yaabiyey maanta?
Warniyow, xariifkii hal guri migu filin la dhahayaa inta kusoo kala harnay waa ka yaabay. Ninkaniyow faataalo waaye, caadiyu iga soo yaabiyey.
War xoo kaaga soo yaabiyey maantana? Anigaaba hortaada ka soo yaabee. Macalinka dugsiga hataa ninka yaabiye waay ninkaas, aniga le ma ah.
War ninka qanjaas muu 24 sano ku jiraa niyow? Ay waa lagu fahmaa xataa misdhahay miya? Baac waay be.
Joog baadi, xaafaddu waa ku cusub tahay leybe. Ninkaas anaa kaaga aqoon badan, tan itiyaa iska siinaa. Markaa yaraay macalinka dugsigay isla legdami jireen. Ciyaalka xaafadda xataa mid adeer dhahoy mid abti dhahay ahaan jireen. Dhammaantoodana asaa haleeyo shaleema aaduu bari. Maamooyinka xaafaddana way nacbanaayeen sababtoo ah ciyaal suuqnimo ka bari. Waan xasuustaa xataa bushkuleeta dhammaad ahoo lahaan jiri, jiiro beenbeen ahaa lacag noogu qaadan jiri. Dabaalnimadiisa xataa ficiisa ma raaci jirinay, anigoo weeranoo raaci jiri. Warafaa samaysana xataa markoo dhaho mid aniga dheeroo samaysan jiri. 24-aa jiraa haddoo ku dhahayna qaangaarnimadiisa dhan wuu kaa qariyey, intuu aqliga lahay loo kuu sheegay. Waxaan xasuustaa xataa markaa shaleemada geli jirnay, ninka shaleemada joogaa hirta dhihi jirnay, shaleemada lacag la'aanaa ku geli jirnay madaxiisa. Munaafiqoo ahaay, gabdhaha cajiinka loo soo diray xataa lacagta cajiinkoo ka xoogi jiri. Suuqa caanahana wuu tagi jiri, dhadhamis loo ku dhirgi jiri. Dhar hadoorow xataa misdhibi jirine, hargaha dadow loo kala basan jiri. Kabaha kaaga darna adi xabsidoo ahay, kabaha doorow mashaajidka loo tagi jiri. Mashaajid dhanoo wuxuu u baxsaday carow Attaqwa, sababtoo ah hooyadiisa wuxuu ka ballan qaaday inuu arsaaqadiisa dhan ku dhibin jiiflow gurigaas u taga. Wixiise kalena xaafadaha deriskoo ka xalsan jiri xoog iyo xeeladbo.
Niyow, waxaa kuu sheegi raba wax ka mid ah le ii sheegtay saacab, sababtoo ah guriga markaa kasoo baxaya ninka ugu horreeyay aa arka asoo ahay. Wuxuu dhar ahaan u watay sarwaal iyo garan iyo dacas miskiin bes. Markaa wadadan ku kala haraynin ninka odaygaa waaba la bisnaayo, asoo ii sheekeynaya anoo u jeedo oo dariska la bistino, anooba intaas la yaaban aa waxaa dhahay, meeqa sanaa wax soo dhacaysa? Markaasuu labada geesituu iska fiiriyo oo iska soo jaray, 24 sanaa jiraa, si hoosuu ii dhahay, miga xishoonin xitaa.
Ada warba ma haysid niyow, ninkaas dadana aqoonin looba jecel yahay. Haddana waxaa u malaynaa beentiisa oo duqowdaa kusoo gaartay. Waxaa hubaa waagay beentiis dhallinyarada ahayd haddaa kusoo gaari lahayd saacaddan beenoo qaada kugu sii lahay.